Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo lagu eedeeyey 5-tii sano ee dalka talada ka hayeen in arrimo badan oo ay amniga qayb ka tahay ay ku fashilmeen. Waxaad kaleeto barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan qiimaha la kala siista shidaalka magaalada Muqdisho ayaa sare u kac ballaaran ku yimid. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Warta Ceelqalow oo inta badan markii roobka uu doo biyo fariisad noqota ayaa marka kale ay qalalan tahay waxaa lasoo warinayaa in qashin badan uu yaalla halkaasi, cudurro laga qaadayo. Waxaan kaloo warbixin caawa idinkaga haynaa nin Muqdisho 30 sano in ka badan ku iibinaya joornaalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa barnaamijka Guntanka Wararka ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Caawa barnaamijka Guntanka Wararka waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa 5-tii sano oo ay talada dalka hayeen waxaa lagu eedeynayaa in ay ku fashilmeen arrimo badan iyo ballanqaadyo uu madaxweynuhu sheegay in uu fulinayo. Waxaa ka mid ah amniga iyo sidoo kale doorashooyinka dalka uu sheegay in madaxweynuhu dalka uu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa hadalkani qaba Profesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah mid ka mid ah aqoon-yahanada dalka, sidoo kalena Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macalinka ah.
In Farmaajo aniga shaksi aan horta wax igama hadleen, aniga shaksi ahaantayda aniga wax igama hadleen, laakiin Soomaaliya waxa ka hadlayay siduu uga hadlayay. Hadda waxaan sheegnay kow, dadka Soomaaliyeed dowladnimada waxaa wakiil uga ah golaha shacbiga. 9-kii Abriil 2018-kii af ciidamadii qaranka oo ay ku jiraan kamaanduuski oo ay ku jiraan afarta taliya ciidan ayuu ku weeraray golihii shacbiga. Dadka Soomaaliyeed, dadka dowladnimada wakiilka uga ahay golaha shacbigana inay ciidamadu galaan waa mamnuuc, ayuu intuu galay ku kufsaday, guddoomiyihiina xilka ka qaaday. Guddoomiyaha golaha shacbiga xilka wuxuu ku waayi karaa saddex dalool laba dalool inay u codayaan golaha shacbiga. Madaxweynaha jamhuuriyadduna kii jooga asna wuxuu codka ku waayi karaa, xilka ku waayi karaa golaha shacbiga inay saddex dalool laba dalool u codeeyaan. Jawaari iyo ina Farmaajo isku mid ay ahaayeen. Ciidamadii qaranka ayuu u isticmaalay, taas oo kasoo horjeeda dastuurka. Waa ninka koobaad dalka. Nambarka labaad, haddana mar labaad sida uu sheegay Sheekh Cumar, wuxuu haddana ciidamadii qaranka haddana u isticmaalay haddana xafiiskii ra'iisul wasaare ujeeda ayuu u isticmaalay. Waa dembi kale oo macnaha inqilaab maxaa la dhahaa? Inqilaab waxaa la dhahaa hay'ad dowladeed oo dastuuri ah in lagu bedelo xoog. Marka hay'adda fulinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumaddu waa hay'ad dowladeed oo dastuuri ah. Wuxuu rabaa inuu ku bedelo xoog, waxay ka soo horjeedaa dastuurka. Laba soo maaha. Saddex, Soomaaliya waxay dooratay inay noqoto waddan federaal ah. Jubbaland, gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol ka tirsan maamul goboleedka dowladda Soomaaliyeed oo Jubbaland. Waa dastuuri. Xoog ciidan ayuu ku dumiyey oo gobolka uu ku dumiyey, waa nin qaran dumis ah. Afar, doorasho ayaa waxay ka dhacaysay Koonfur Galbeed. Sida ay doorashada u dhacayso ayaa shacbigii Soomaaliyeed ee deganaay Baydhabaa ka gadooday. Shacbiga waxaa loo isticmaalay xoog iyo hubaa loo isticmaalay. Dhiig 13 qof ugaraa la dilay oo Soomaaliyaa la dilay. Shan, nin la yaqaano oo u tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo oo 8-dii Febraayo ag fadhiyey ayaa gurigiisii la weeraray. Ciidamadii qaranka oo gurigaas joogay ayaa birta inta laga aslay iyagoon dharkii laga bixin oo aan lagu dukan oon janaase lagu dukan ilaa ay hadda meel jira aan la garanayn. Lix, madaxweynihii asiga ka horreeyey iyo kii ka soo horreeyey weerar lagu qaaday oo dad ka tirsan ciidamada dowladdu ay dagaalkii ay ku dhinteen oo asaga uu saab u yahay.
Waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho.
Muna Maxamed Nuur oo tagtay goobo badan oo lagu iibiyo shidaalka ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Xaaladaha doorashooyinka, xasradaha kala guurka dalka keliya ma saameynin quutul daruuriga ah ee waxa uu sidoo kale keenay sarakac ku yimaada batroolka. Ganacsatada iibisa batroolka ayaa Goobjoog ugu waramay sida uu u qaaliyoobay, sababaha keenay iyo xaaladda sida ay tahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh isugu keenay halkan TV-ga Goobjoog inuu waraysi naga qaado. Ilaahaasaa mahad leh isugu keenna keenay. Magacayga waxa la yidhaha Warsame Ismaaciil Cabdi, odayaasha Samoyel baan ka mid ahay. Marka waraysigiina wuxuu daaran yahay macnaha qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Inaad wax ka ogaataan baad rabtaan haddaad TV-ga tihiin. Waxaan idiin sheegaynaa dalka oo dhan baa waxaa kacay maceeshadiisoo dhan. Marka shidaalkuna wuxuu ka mid yahay maceeshadaa kacday. Waxaana jira laba qaybood baana koosgareeyey in maceeshadda iyo shidaalkuba wuxuuba kacaan. Labada qaybood oo koosgareeyey waxaa ka mid ah dalkii oo aan xaaladiisu deganayn oo doorashooyin iyo wax la galay oo aan xaaladiisu sal fadhida lahayn, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye adduunyada oo shidaalka oo adduunka ka qaaligaroobay, oo shidaalkii kaydka ahaa innaga inoo imaan jiray wuu yaraaday. Mar hadduu shidaalku kaydku kuwii kaa yaraadana, waxaa weeye waa kacayaa shidaalku, korukac baa ku imaanaya. Ummadoo dhanna waa haysataa oo dadkii bajaajleydii waa dhaqaaqi la'dahay, baawurey waa dhaqaaqi la'dahay, wax allaala wixii shidaal ku shaqayn jiray oo dhan waa dhaqaaqi laayeen. Annaga laftirka annaga waa aragtaa siday hadda meesha u haawanayso, waana saamaysay shidaalkaa kor u kacay oo aad bay noo saamaysay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shidaal khayr qaba iyo maciishad khayr qaba. Farqi weyn baa u dhexeeya. Wuxuu ahaa 0.6, 0.55 buu ahaa, haddeerna wuxuu marayaa 9 buu kusii dhow yahay oo madaxa la gala. Marka wax isu dhow maaha, aad iyo aad buu qiimuhu u kala weyn yahay una kala bedelan yahay, xaaladiisuna ma dhowa. Inuu hadda waxaana haddana saha muuqda inuu horay usii socdo mooyaane, wax hadda dib u soo dhacayaba uma jeednaba. Macnaha marba marka dambaysa wuxuunbaa sii socda, horay usii socotaa. Marka waxaana la rajaynayaa in Ilaahay faraj khayr qaba keeno. Maraakiib waa soo socotaa baa la leeyahay, laakiin waxay waqti ay imaan doonaan Ilaahay baa og. Laakiin waxaan cid walba u sheegaynaa in dalku shidaalkiisa iyo maciishadiisa wax walba kaceen, intaasaan u sheegaynaa.
Dhanka kale, shidaalka oo qaali noqday waxa uu saameeyey gaadiidka dadweynaha, iyada oo qaar ka tirsan bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho oo Goobjoog la hadlay cabasho ka keeneen qiimaha kacay ee shidaalka.
Shidaalku horta waa laba kacleeyey. Waa waxaan ku qaadi jiray hadda wuu iska bedelay, 85 ayaa u aakhira magaalada qiimaha u hooseeya. Marka annaga waxa noo sii dheer magaaladii oo noqotay traffic jam noqotay, waddooyinkii oo xasaasiya oo koorsadii aad wadaysa muddo 20 daqiiqa iyo ka badan $1. Marka haddii wax waliba ay isku dheeli tiran yihiin, waxaa macquul in ka tallaabi lahayn. Laakiin hadda xaaladdu waxa waaye dadkiina waa beese beelen, qof wuxuu ku leeyahay beese ma haysto. Waxaa macquul in lagu yidhaha nus dollar ugu meeshaas. Horta meeshu waa caasimad, dadku waxay yaqaan waxyaa kala gur la yidhaahdo. Waxaa macquula inay badeecadihii soo degi jiray dekedda ay qaarkood ay habsa ku jiraan, ama maraakiibtii ay waxyaabaha exporti ay waddanka ka waayeen ay dib u dhoofiyaan, ay meeshii ku hakadeen. Wallaahi horta Ilahay baa laga codsadaa, laakiin shidaalkan ninka ganacsadaha waxaan ogahay lacag badan inuu ku soo qaado si ila tahay. Hadduu raqiis ku soo qaado, raqiis uu naga sii lahay, waayo waxaan waa la isku baahan yahay. Ila maan qof maanta raqiis ku soo qaado inuu qaali iska gadanayo. Marka waxaan dhihi lahay bal meelihii wax ku soo qaadi jirteen noo bedela oo meel kale ka soo qaada si aan wax jaba u soo helno, waddankana exporta loo sameeyo si annaga markii barkabka wax u keeno oo wax u celiyo.
Axmed Cali Maxamuud. Shidaalku wallaahi saameyn badan oo nagu yeeshay. Marka hore wuxuu ahaa maaragtay 55, haddana wuxuu marayaa 85. Dhibaato aad u weyn aan ku qabnaa ee ahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa in naloo maaragtay shidaalka ganacsatada iyo maaragtay dowladda shidaal raqiisa inayna siiyaan, waayo waa isbixi lahayd haddii ay shidaal raqiisa aan haysano. Hadda ma isbixinayso dadkii oo maaragtay xilli xun oo lagu jiro iyo maaragtay shidaalkii oo qaaliya, suuqa aad iyo aad u xun yahay, shidaalkiina waa qaali, wax maaragtay faa'iidaha marka soo kordhinayo ma leh. Marka waxaan ka codsanaynaa in shidaalka raqiis laga dhigo.
6dii bil ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka socday doorasho, 230 xildhibaan ka badan ayaana hadda dhiman, lamana ogo xilliga doorashada ay soo gabagaboobi doonto, taasi oo keeni karto in badeecooyin kale aada u sii sarakacaan.
Taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Guntanka wararka Goobjoog ayaa daawanaysaana. Warta Ceel Qalow oo biyo fariisid ah xilli roobaadka ayaa dhanka kale waxaa laga soo sheegayaa in qashin badan iyo wasaq ay fariisteen xilligan oo wartu ay aada u qalalan tahay. Waxaa la leeyahay warta waxaa laga qaadayaa cudurro badan oo ay ka mid yihiin cudurrada qashinka laga qaado oo ay ka mid yihiin cudurro carruurta ku dhaca. Cabdikariin Cali Aadan ayaa wartaasi booqday oo warbixintan inooga diyaariyey.
Warta Ceelqalow oo ah warta ugu weyn degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa inta badan waxaa muddooyinkii dambe dadka deegaanka iyo goobaha ganacsiga ee ka agdhow waxa ay soo dhigaan qashin fara badan, taasi oo inta badan ku hareereysan warta iyo wadooyinka soo gala, taasi oo wadooyinka qaar ee warta Ceelqalow gala ay xireen qashin badan, taasi oo aysan ka jirin daryeel iyo sidoo kale in qashinkaasi wax ka qaada aysan jirin. Warta Ceelqalow dadka ku dhow ama xaafadaha ku agdhow oo dhan ayaa inta badan waxa ay ku dhib qabaan xilli roobaadka biyo fara badan oo warta fadhiista, islamarkaana kala gooya xaafadaha kala duwan, islamarkaana ku sababa in ay ka qaxaan guryahooda amaba ka barakacaan. Dhanka kale, hadda oo aysan ahayn xilli roobaad, waxaa warta buux dhaafiyey qashin fara badan iyo sidoo kale wadooyinka oo go'ay iyo siigo xilligani ka jirta warta iyo aagga ku agdhowba. Waxaana dadku ay sheegeen in labada dhinacba xilliyada roobabka ay ku dhib qabaan warta iyo xilliganba oo aysan ahayn xilli roobaad. Waxa ayna dhanka kale tilmaameen in aysan jirin cid isku xil saarta in ay wax ka qabato wartan amaba qodaysa.
Dhul weyn ah ku jiro oo aaday u dheertaa masaafo ahaan. Marka dhibaatadaasaan ku qabnaa, nus nus doolaraan qaadanaa bishii, $15 nagala qaadaa, wax aan noola qabtanay ma lahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oo mar badan aan ka codsano oo TV-yada mar walba aan ula hadalnaa waxay tahay in jidkan si ay naga yeelaan. In badan way dhacday, dad guryaha ku duma xataa way jiraan oo lix qofood oo xaafadan ku dhimata way jirtaa. Dad hadda gurigooda ku baaba'ay oo gurigoodii hadda aan ka guuray oo meelo kale ijaar degayaa jiro oo guryahoodii hantidooda ka cararay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, maamulka sharaf kale, waxaan ka codsanaynaa si u dhaqsiyaha badan leh in biyahan oo nooga maareeyo.
Aad iyo aad aan dareemeynaa, dhib badan aan dareemeynaa, sooma sababtaha waddada is xirto saanoo kale dhibaatada aan oo waddadiina aan mari karin oo xaafadaha aan marno. Waxaan ka codsanaya maamulka meeshaan, waxaan ka codsanaya waddada inoo habeeyaan.
Biyo haddii imaad guriga waa foofayna, alaabtayna koran saaran, waa ordayna. Marka sidee dhib waxna oo aan intaa ka gor waa qaylinina, waxna soo gaarsiina male, waxa noo qabana male, arre oo jidka derbiga la mariisina male, gargaar nooma keeno. Isee yeelaya biyaha loo dadaalayo oo hagga sidii hagga oo dhibaatada ka dhacday. Biyo haddii imaad guriga waa foofayna, alaabtayna koran saaran, waa ordayna. Marka sidee dhib waxna oo aan intaa ka gor waa qaylinina, waxna soo gaarsiina male, waxa noo qabana male, arre oo jidka derbiga la mariisina male, gargaar nooma keeno. Isee yeelaya biyaha loo dadaalayo oo hagga sidii hagga oo dhibaatada ka dhacday ama leba meeshan zaaid waa weli. Haddiiba biyaha kooyaan, inta biyaha oo roobka bafaalo waa ka ordayna urka. Biyaha intay gaareen maahin ma aha hoostan. Sanadkan oo hadda socda ilaa sanadkaas waa iska fulay biyaha, hagga waa jabtay, markaasaa naga neefsatay barta. Sidaasa jirta xaafadna ahaan haddii oo Ilaahay ku roonyaa lagu socdo oo masaakiin in loo gargaaray.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Guntanka wararka ayaa daawanaysaan. Cabdiraxmaan Diimow Isxaaq waxa uu muddo 30 sano ku dhowaad ah iibinayaa joornaalka, iyadoona muddooyinkii dambeba ay soo baxayeen teknolojiyadan gaarsiisan in wararka iyo warbixinadaba si dhow lagala socdo aaladaha kala duwan ee social mediaha oo ay qayb ka tahay barta Facebooka iyo bararta kale ee websaydyada. Balse Cabdiraxmaan 30-ka sano waxa uu ku dhabar adeegayaa in uu weli sii iibinayo joornaalka. Haddaba aynu daawano sheekada Cabdiraxmaan.
99-kii ilaa 2000, 2003-dii, maalintii 1900, 1800 lan bixinaya. Today yoomi 1900, 1800 xabo. Waxaad leedahay meeshan saxeeba maxaa ka jira?
Xogogaal, Qaranbareys, Ayaamaha, Aayaha Nolosha, Laacib, Gool, Sanca, Baanrama iyo Yoobsan. Kuwani waxay ahaayeen jaraa'idadii loogu akhriska badnaa ee dalka kasoo bixi jiray laga bilaabo sanadii 1991-kii, xilligaas oo meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadka akhristayaasha ayaa feelal dhaadheer waxay u geli jireen inay iibsadaan jaraa'idadan oo xilligaas ah kuwa ugu xiisaha badan ee dalka kasoo baxa. Goobaha laga qaadan jira waxaa ka mid ah isgoysyada Xamarweyne, Kilomitir 4, Albaraka, Balaagsii, Baar Ubax, Laba Dhagax, Cali Kamiin, Siinaay, Jaradiinka iyo weliba Sanca iyo goobo kale. Cabdiraxmaan Isaaq oo ku magac dheer Dimo wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan ee xilligaasi iibinayay jaraa'idada ilaa ay haddana ku guda jira iibinta jaraa'idada ayaa sheegay in muddo ku dhow 30 sano uu iibinayay jaraa'idada, waxaana weydiiyey saameynta ay ku yeesheen iibinta jaraa'idka ama soo bixitaanka jaraa'idada Muqdisho aaladda internetka.
Maagii hore dadku waa akhrisan jireen, hadda waxba ma akhristaan. Dadkii waxay u wareegeen Facebookii, YouTubekii, internetyadana qadkaa gala. Qofka subaxii markuu soo kaco waxaad arkaysaa telefoonku ku boodaa, bis telefoonku fiirsanaa. Meeshuu wargeysku inuu akhristo la rabay ma akhrisanayo arkaysa. Anaga subaxii waan soo kaceynaa, warkii waa naga soo horreeyaa, waa qaadanaa. Dadkii waxaa arkaysaa qof kasta warkii gacanta ku haystaa. Anna markaasna qofka sanka gelinaan leeyahay, hoo akhrista, hoo akhrista. Dadku wuxuu ku leeyahay waa haystaa, jaa warbixinta waa haystaa.
Dimo waxaan weydiiyey waa sidee xilligan iibka jaraa'idada iyo weliba waqtiyadii loogu iibsiga badnaa iyo caqabadihii uu kala kulmay intuu ku guda jiray iibinta jaraa'idada.
Ma arkaysid hadda waxa sanaayo 20 baan soo qaadaa. Saa sideedii ilaa 2006-dii maxkamadii imaa 1900, 1800 aan gaday. Maanta 20 xab ma gadi kari, waa kan gacantan ku dadkiina waa kan halkaa iska fadhiyaan. Insha Allah dadka waqtigii doontaan naqtay dadka waa soo noqon doonaan, keen keen waa dhihi doonaan, sideedii hore ku soo noqon doonaan, saasaan qabaa.
Cabdiraxmaan Dimo, ma jirtaa shaqo aad ku doorsan karto iibka jaraa'idada maadaama hoos u dhac xoogan ku yimid soo bixitaanka iyo weliba iibka jaraa'idada Muqdisho?
Shaqa aan ku bedelinaya male, 30 sano ayaa ii xirmay, laakiin waxaan sii jeclahay ilaan sii wato shaqadayda ilaan ka dhimanayo.
Dhinaca kale, Macalin Shaafici Sayid oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa sheegay in aaladan casriga ah soo korortay ay hoos u dhigeen akhriska iyo qoraalka ardayda iyo weliba macallimiinta Soomaaliyeed.
Mar hore ugu dambeysay inaan jaraa'id akhriyo. Waa runtii xataa waxaa meesha ka baxday xirfadleydii soo saari jiray joornaaladii oo u ahayd hal abuur iyo shaqo u ahayd naftarkoodii inay qadka ka baxeen, oo aad moodid inuu gawaabsi noqdayba in joornaal la aqriyo oo aad u maarata uga go'ay. Akhriska iyo qoraalka faa'iido badan ayuu leeyahay, oo maxaa yeelay haddii aanan wax la qori lahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda ugu horeysa kusoo degtay waxay ahayd aqri, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Marka akhrinta ayaaba asal u ah in wax la aqriyo, oo ma aragtay in qofka qoriddana markaasi uu barto, uu wax qoro, ayada ayaa noloshan ay ku jirtaa, leanna ummadda aanan aqrin aqoonin, qoridna aqoonin, ummaddu way ka dhacaysaa, wayna kadib dhacaysaa horumarkoodii iyo bulshadii inay la socdaan.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalina ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan mid ka xiga intaan kulmi doono, nabadgelyo.